Banaanbaxayaashan oo watay boorar ka dhana Israa'iil ayaa socod dheer ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, waxayna ku dhawaaqayeen: "Israa'iil ha dhacdo, Falastiin ha xorowdo. Falastiin oo aan xor ahayn waa dunida oo aan xor ahayn." Dibadbaxayaasha oo wejiyadooda ay ka muuqatay murugo iyo weliba sida ay ugu xun yihiin gumaadka Yuhuudda ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo ku xadgudubka goobta barakaysan ee Masjidul Aqsa. Dadkani ayaa ugu dambayntii isugu yimid ilinka hore ee aqalka baarlamaanka dalkani, halkaasi oo ay hadallo cambaarayn ah ay ka jeediyeen madaxda muslimiinta ee dalkani iyo xubno ka socday xisbiyada dalkani Koonfur Afrika.
Takbir! And when the youth of Jerusalem said these words, Wallahi, I swear to God Almighty.
Enough is enough. How long are we going to allow the Palestinian people and many others throughout the world to continue having their rights violated by the Zionist and apartheid regime of Israel, with support from enemies of Islam and enemies of humanity?
Amandla! Viva Palestine, viva! Viva! Viva Palestine, viva! Viva! Phansi with the apartheid Israel, phansi! Phansi ngamasela ase-Israel, phansi! Comrades, assalamu alaikum. We stand here in front of you as the United Democratic Movement.
Of my brothers and sisters out there, and as Al Jama-ah Party, we condemn the actions of the Zionists, the murder of women, of children, of our brothers and of our sisters. We cannot condone it. And for anyone to condone these actions, they are not of us.
Sidoo kale dadkaasi waxaa qayb ka ahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna shucuurtooda muujiyey.
Noo jooga waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, waxaa maanta u bannaanbaxaynaa walaalaheen Falastiin oo Israa'iil ku hayso xasuuq bini'aadannimo, carruurtooda laynayso habeen walba oo bisha barakaysan Ramadaan ay maanta ku eg tahay. Insha Allah, Falastiin free, free Palestine, free, free Palestine, free, free Palestine. Insha Allah Ilahayna wuu ka dulqaadi doonaa Falastiin, waana weligeenna u taaganaa Falastiin saa Soomaali ahaan u nahay, gaar ahaan magaalada Cape Town.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Maxamuud, waxaan halkan u imid inaan muujiyo shucuurteeda oo ku aadan Israa'iil waxay ku hayso walaalaheen Falastiiniyan. Dhowr maraan oo horaan meeshaan iskugu nimid. Maanta waxaan rajaynaynaa tii ugu dambeysay inay noqoto, Israa'iilna ay aragto inaan ka soo horjeedno gumaadkay ku hayaan walaalaheen Falastiin. Marka waxaan leenahay, waxaan u rajaynaynaa walaalaheen inay guul iyo gobonnimo ku helaan waddankooda. Free, free Palestine.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.